Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam dhammaan walaalahay meel walbaa dunida aad ka joogtiin. Kusoo dhawaada channelkeena. Maanta waxaa idin sida asxaabtada su-aalo asxaabta isoo weydiiyaan ayaa rabaa inaan ka jawaabo insha Allah. Marka su-aalahana hal nooc ayay u wada badan yihiin, laakiin insha Allah su-aalan kasoo qaatay waa idinka jawaabaya insha Allah asxaabe. Marka soo dhawaada asxaabe insha Allah, su-aalihii ayaan guda galaynaa. Su-aasha koowaad, Yaasmiin abaayo, wadankay degan tahay? Waxaan deganahay wadanka Netherland mase Holland sidaa u taqaanid, wadankaas ayaan deganahay, ayaan ku noolahay. Marka inay wada fahanteen ayaan rajeynaa asxaabta, wadanka Holland ayaan deganahay insha Allah, saas ula socda. Su-aasha labaad, Yaasmiin abaayo, Yaasmiin ma dhashay abaayo? Maya xabiibti, weli waaye, kooma jawaab insha Allah. Haddaan waqtiis la gaarin insha Allah idiin soo socodsiinaya insha Allah asxaabta. Su-aasha oo saddexaad ayaan rabaa inaan guda galo. Yaasmiinay, qurbaha goormee imaaday? Nooga soo sheekeey. Waxaan ugu qoran quruxda dumarka. Su-aasha maraa la isoo weydiiyey, laakiin waxaan isdhahay sug, su-aalaha kulli hal mar ka wada jawaab ayaan isdhahay. Marka su-aashana ugu dambeysa, waxaan jeclaystay inaa u sharxo intii aan ka gaari karo wadanka aan qurbaha, wadanka waqtiga imaaday, wadanka Soomaaliya kasoo tagay, wixii oo dhan inaa idin dulmaro. Hal mar ma lagu dhameyn karo, laakiin intiiba aan ka gaaro insha Allah soo koobaya. Saasoo la socda saxaabe insha Allah. Marka gudagalayna insha Allah. Aniga kood waxaan kasoo tagay, waxaan degnaa Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho, waa beri ayaan degnaa. Kadibna safar ayaa isoo galay, maadaama aniga iyo saddex gabdhood aan haystay waqtigaas. Aniga iyo saddexdeeda gabdhood waxaa inoo soo dacwooday xaajigeyga ayaa wuxuu wadanka Holland soo galay. Kadibna markii wixiisa ugu dhamaaday, sharcigiisa wixiis la siiyey, aniga iyo saddexda gabdhood ayaa noo soo dacwooday. Kadibna waa la ogolaaday, waxaa la carruurtaada keenso wadanka Etoobiya, Etoobiya keensaa la dhahay. Okay, anigii waan soo wacay. Kadibna baasboorkii wixii aan isla diyaarinay, baasboorkaan sameysanay Soomaaliya. Kadibna baasboorkeen markii noo dhamaaday soo diyaarinay. Kadib diyaaradda soo tigidkeen waxayna soo jaranay. Kadib waxaan soo diyaaradda waxaan soo kornay, waxaan kusoo deganay Berbera. Kadibna Berbera waxaan kasii raacnay baabuur isla guri meeshaas ku yaal ayaan Berbera Boram aana la geeyay. Gabar meesha degan gurigeeda ayaan ku deganay. Idaana soo dhameysay. Kadib idaa baabuur oo Etoobiya aadeen ayayna soo saartay. Baabuurkaas ayaan kusoo baxnay. Inkastoo iskali badnaa baasboorka laga cabsan jiray in oo lagu arko, haddii lagu arkan lagu qabsanayo baasboorka Soomaaliya. Kadib baabuurkiisa soo saarneen oo wadada kusoo jira, wadada way dheer tahay, usoo socnay usoo socnay, waxaan u imaanay, waxaan kusoo xiranay Jigjiga. Jigjiga markaa imaanay, hal habeen ayaa soo seexanay. Kadib haddana baabuur kale nala soo saaray, ida meesha degnaa ayaa nala dhahay idaas soo dhaweeya, haddana subaxdii baabuur sii saara. Aniga iyo saddexdii caruur bisaa ahayn, qof kale noolama socnin. Marka idahaasaa si fiican noo soo dhaweeyeen, maasha Allah. Marka halka habeen soo saaray, ninka baabuur kale nagu daray calaasha wiil is yaqaanana, wuxuu dhahay gabadhan iyag iyo caruurteeda guri inaa seexisid waay, berise baabuur u saartid. Habeenkii isla markii baabuurka isku qoreysaa meesha oo xafiiska oo meesha aan tagnay, baabuur subaxdii baxayana lagu qoray. Kadib habeenka iska seexanay, aniga gabadho kale meesha isku baranay, bas kale isku baranay baabuurka dhexdiis ayaa. Kadib anigida israacnay, iidan Berberle Jigjigale isku aragnay. Marka waxay tiri anigana waa bixi rabaa, waxaan u socday Etoobiya, horeyaan isku sii raacaynaa, beel waaye, waa isweheshinaynaa ay ku dhahday. Okay aan dheh, beel waaye. Marka subaxdii ayaa baabuurka diyaar noqday, waan soo kornay. Si loo soo socday wadada way dheertahay, in muddo kusoo jirnay. Kadib Etoobiya imaanay. Etoobiya markaa imaanay, gabar ayaaba Oo saaxiibanaha ayaa waxay nagu soo dhameynaysa Etoobiya. Iyadaa guri noo sii ijaartay. Waxaan ku dhahay gurigeena diyaar. Iyadaa isla markii meesha naga soo qaaday, meesha xafiiska baabuurta ay kusoo xirtaan, iyadaana soo doontay. Kadibna gurigii baabuurayna ku qaaday, gurigeena, gurigeedana geysay. Gurigeeda habeen sii seexnay inta guriga qolka sii faraashanayna oo adeegii wixii oo lagu jiifanaa, faraashkii ana ila sugaysa waxaas, laakiin guriga iisii ijaartay. Markii guriga iisii ijaartay, subaxdii markii 2 beri aan sii joognay, waxaan lacagii wixii naga dhinaa noola soo diray. Qolkii aan sii faraashanay, sariir, laba sariir, jooradii iyo adi wixii lagu cunto lagu karsan lahaa. Waan iska soo adeeganay alaabta hal. Markaan soo adeeganay kadib waan deganay. Kadibna waxaan aadnay safaaradda ayaan aadnay. Waan soo qornay waxayna waraaqdeeni wixii oo dhan aan qaadanay. Waxaan la tagnay safaaradda Etoobiya, waan is qornay. Waxaana la dhahay caruurta dhiigga in laga qaado waayo, adigana sidoo kale in dhiig lagaa qaado, inaad dhasho in kale, aabahoodana dhiig ayaa laga qaadaya. Saas marka anaga ku marnay interviewga iyo waxba ma soo maray aniga, dhiiglana laga qaadanay caruurteeda iyo xaajigaba bas. Noo fududaatay, wax dhib maba arkinba, alxamdulilah. Adii maasha Allah, waxaa imaanayna wadanka Etoobiya. Waxaa soo galnay 2012-dii bishii lixaad 14-teed aa Etoobiya imaanay. Alatagaas waa idinka iloobay, ayaa Etoobiya imaanay. Marka hal sano ayay nagu qaadatay alata intii wixii noola dhadhameynaya, noola oo sameynaya wixii intii oo alaashaa la diyaarinaya. Ma dhow safaaradda intaa sugaysa, ma dhow. Hal sano ay nagu qaadatay. Bisha aa imaaday, bisheeda kale diyaara waxay safaaradda waa isoo. Inkastoo iska dhibanta in muddo aad sugaysid, baan safaaradda ku laabanaya. Mar waa lagu soo wacaya lagu leeyahay, laakiin maba lagu soo wacayaba. Waa inaad tagtaa safaaradda, aad tagtaa oo maxaa ii soo baxay, ii imaaday, waxay gafiisidii, waxay mala iisoo jawaabay aa leedahay. Mar walba wiigi mise labadii wiigi mar aan tegi jiray, waa iska soo kormeeri jiray. Haddii rabaa ka caajisaya, ma kusoo wacayaan, waxaad iyo diyaar ah. Marka ani saa u joogo iska aadi jiray. Maalin marka eberkii iska soo laabanaya, waxay dhahaan carruurta, "Hooy, ma keentay?" Mayaa dhaha, weli mala isoo siinine. Maalinta dambe aan tagay mala isoo siinin, haddana mar kalaa tagay mala isoo siinin. Gabdhaha waxay dhahaan guri isla degneen, maasha Allah, khayr Allah, gabdha badan ay guri isla degneen oo carruurta ii heen jireen oo mar walba, maasha Allah, khayr Allah, si caawin jireen. Gabdhahaas aan la guri iskula degneen, maasha Allah, ugu tagi jiray carruurta. Markaas dhahaan asbiira kuusoo daceynana, insha Allah in lagu soo siiyo ay dhihi jireen. Maalinta dambe anoo saas kaga taga, iska soo fiiri isdhahaayo, hadda waqti waxaa jiri jiray habeenkii la seexo, subaxdii alaseedi habeenka meesha seexna, subaxdii jawaabta fiirsanaysa. Marsaasay aa jirta. Laakiin ani alxamdulillah, ilaahay ma ii kasoo dhihi jira dhib waabee, ilmaha ugu taga rafaad waaye, meesha soo seexan kari aan dhihi jira. Marka dambe waa la bedela, okay noqotayba. Ani maalinta iska tegaya, subaxdii iska tegaya, subaxdii hore aan tegaya. Kadibna haddii wax ii yaalo, waxaad sugaysaa sidii loo kala horeeya loosku fasaxaya. Marka nambaraa lagu siinaa, nambarkaasa qabtane. Kadib haddii lagu waco waa geli. Marka waa iska gale, waali baa iska tagay. Markii dambe waxaan waxmaa ii soo baxay aan dhahay. Markaasay tiri haa, waxay tiri ambaliyo wixiina diyaar waaye. Adiga caruurtaada ma u baahno inuu iyaga saxiixaan, adiga aa u saxiixaysid, adiga ayaa u qaadi kartid. Ilmo door iyo waxba lagaama rabo adiga. Okay, fiisadaadii waxaad waa lagu siinaya. Okay, isla markii gacanta laga soo saaray waa farxay, maasha Allah. Soo ordaan kore gurigaa imaaday, ilmihii gabdhihii igo isugaya. Maanta ina war oo farxad soo wadida aan rajeynanaya, igu dhahay, isoo waceen. Markaas waxaan ku dhahay maanta waxaan faraxsanahay, fiisada waa la isoo siiyaan. Oo maasha Allah. Markaas waxaan ku dhahay hambaliyo isoo waxay diyaariyeen oo sariyo fiican. Waa iska babaashalne, maasha Allah, waa iska babaashalne. Waxaan ku dhahay wax walba inoo diyaariyeen gabdhihii kulli inta guriga joogtay dhan. Waa iska faraxnay, waan baashalnay. Kadibna fiisadii markay isoo siiyeen, migrationka ka daba la laabanaysaa. Migrationkana asigana wuu iska dhibadaya. Wixii xariisanay, markaa xariisatid lacagaa dhiibaysa. Lacag waxaa laga rabaa qof keligii, qofka weyn waxaa laga rabaa $400, ilmahana 60 60 meelahaasay u xisaabayeen.
Marka ani intaas igu ganaaxeen, ilmahana 60 60 ay ku ganaaxeen, anigana 400 ay iga qaateen. Marka immigrationka naftirkiisa waxaa waa interview lagaa qaadaa, wadanka meesha ka imaada, wax dhanna lagu weydiinaya, qabiilkaagii wixii dhan lagu weydiinaya. Kadib waxaan dhahay ani wiila gabraha saaxiibanahay, maasha Allah, oo meesha isku barnay, wiil waxaa joogay immigrationka joogay ay is yaqaaneen. Markaas tiri, "Saaxiibo, gabadhaan saaxiibanahay, gabadhaan waa walaasheeda, inaa ii soo dhaweysidoo interview iyo waxaasitay si sahal waxba la dhibin oo kasta kastaasi kuu laabaysaa, okay, u fududeey," ayaan lahaybo. Maasha Allah, ii fududeeyaan ku dhahay. Isla markii dhag dhag kaale la dhahay, "Yaasmiin, soo bax." Interview dadkii wixii laga qaad qaaday maba la iga qaadinba. Soo baxay la hore soo fariis, hore soo fariistay, dhag dhag, wadankaa ka imaaday, meesha ka degneed, wax intaas la i weydiiyeen bas, iyo meesha u socdo bas, saddexda su-aal la i weydiiyey, dhag, waa la ii fududeeyaan ku dhahay. Waa soo qaatay waxayga, jidkeen kusoo dhacayba. Kadibna waxaan sugay tigidhka wadanka Holland ayaa la iiga soo jaray. Kadib bas waraaqadihii email iigu soo diray, waa soo baxsaday. Kadibna waxaan waqtiga isku ku qornayna isku aadinay, waxaan ku transit kusoo ahayn Ethiopia, alash Ethiopia kasoo tagnay, Dubai aan transit ku ahayn. Kadibna transit haddana Holland, wadanka Holland ayaan saas kusoo galnay. Maasha Allah, ilaa iisoo fududay. Anigoo keligay ahaa oo caruurta saddex caruur wato, saddex gabdhood caruur wato, oo iyaga nafta iska yaraa oona iska dhib badan tahay, qof kale isoo raacay ma jirin, oo maxaa ahaaye dadka dhan iska mashquulsanaayeen, qof isoo raaca waa la waayay. Markas darteed keligay, aniga keligay waa bixi karaa ayaan ku dhahay, iska dhaafa, maadaama wiilal aan jirin oo isoo raaca oo iyagana ay yaryihiin, hoos ma u weyneyn. Marka iska dhaafaan dhahay, iska lifina. Xaajigaygana gabdho ayaa la dhashtay, wiilal mala dhalan, qof isoo raac ma jirin. Marka waalidkana waxaas dhahay dhibin inta wadankaas qabowgaas waxaasaan dhahay iska jooga, aniga aragtida waan bixi karnaa insha Allah. Muslim muslim waxaan muslimka ilaah muslim mana waayaan dhah, muslimkaaba hooyo aab ay noqon doonaan dhah insha Allah. Isoo duceeyla, hooyada isoo duceysa, aabahay isoo duceeye, hooyaday labaad, xaajiga hooyadiis, aabihiis, intaba kulligood way noo soo duceeyeen, maasha Allah. Anigana waxay soo dhibi ma arkin aan ku dhahay, aadaan ugu faraxsanahay sidana dhib la-aan. Waxaan ku dhahay adoo keligaa socotid, aad ogtahay qurba usoo socotid, dhibaatada lasoo maraayo oo iska dhib badan tahay, ilaah iisoo fududeeya. Markaa Netherland imaad, transit gabdho aan gabar aan isku baran Ethiopia, iyadana isla diyaaradda aniga ku qornay ku qorneed, waa is soo raacnay. Waxaan dhahay, "Inta u socotaay?" Tiri, "Wadada isku aragnay, ani maanta ku qoranahay," aan dhahay. Markaas tiri, "Anigana sidoo kale maanta cawadaan ku qoranahay." Okay, waa is raacaynaa, waa ii fiicantaane, waa idin weheshanaa. Iyadana waxay haysatay gabdho, laba saddex gabdhood iyo wiil ay wadatay. Maasha Allah, isku soo daba lagu darsanay, maasha Allah. Iyadaa af Carabi taqaana. Dubay markaa imaanay af Carabi ku hadlaysa. Waxaan ku dhahay, "Intaa ka bixi, meesha lagugu dejiyay meel kaleeto, wiishkaana raaci waa kasii degay, kaasaa raaci waa kasii degay, mid kalaasii raaci waa kasii degay." Dhib oo ahaan lahaa, waxaana keligeed ahaan lahaa meesha maba ka baxsadeenaa dhahay. Laakiin ilaah idinka saanteena isku soo darsatay, idinkaaba ilaah ii maasha Allah ii dadaasheenaa dhahay. Af Carabi taqaana, Sacuudiya ka imaaday, maasha Allah dheh. Hore isku soo raacnayba. Ani af Carabi saas ma kaseenino, wax yar waa fahma, laakiin celiskiisa igu dhib igu ah. Marka waan bartay, laakiin inkastoo celiskiisa igu adag tahay, waan fahmaya markii lagula hadlayo, wax walba ogaha. Marka waa soo raacnay Dubay. Markaa kusoo deganay, iyadana hore isku soo raacnay. Meesha oo diyaaradda kale laga sii raacaya dhib badneen, wiishkana kuriga ka tegay, waxaa lagu sii qaadaa baabuur kale, baabuur kasta ka tegay, darab sii gale, meel dhib badan ay ahayd. Marka iyadaa noo nala hadashay, af Carabi ku hala hadashay, "Inta ka baxa, inta ka baxa, inta ka baxa, inta ka baxa, baabuurka sii kor kaasani geenay." Sidii yaa yeelnay, ilmihii gacanta ka qabsaday, laba gabdhood, hal laba gabdhood, laba gabdhood iyo kala qabteen, aniga gabadheeda kala qabsata ugu yar jaf. Waxaan ku dhahnay jidkeena kusoo dhacnay. Marka diyaarad meesha nalakeen, diyaarad meesha fariisanay, gudihii aan soo galnay, waa fariisanay. Kadibna toos waxayna keentay wadanka Holland. Holland markaa kusoo deganay, airportka waxaana ku sugaya xaajigee, maasha Allah. Waxaan ku dhahay nala soo dhaweeye, aan faraxnay, maasha Allah. Intaas sano mis arkin, walaahi dad mar hore isku dambeysay ahayd, aada u faraxnaa ku dhahay, maasha Allah. Isla markii baaburan lagu soo qaaday, gurigaana la keenay. Marka maasha Allah, qaybta dambe markii guriga la keenay, wixii kasii dambeeya video dambaa idinka soo dhigaya insha Allah. Daba video kugu dheeraa, 14 daqiiqo maraya.
Insha Allah markaa guriga imaano ayaa noogu hakanaysaa, bes hanoo joogto. Insha Allah markaa guriga imaano wixii kasii dambeeya ilaa hadda, insha Allah haddana video kale idin kasoo dhigaya. Haddii laba video noqdo, saddex video doo noqdo, part one haddii noqoto, part two waan soo gelinaya ilaa intii ii noqoto. Marka insha Allah asxaabay, soo dhawaada. Insha Allah wixii su-aalan waa isoo weydiin kartiin. Aada umahadsantiin, dad walaalaanahay. Waxaad jeceshiin waa iga codsan kartiin, waxaad rabtiin insha Allah iga soo weydiista, commentiga iga soo qora wixii su-aal aa qabtiin insha Allah iyo wixii rabtiin inaan iga soo jawaabo. Gabdhaha maasha Allah si wanaagsan waxay isoo weydiin. Qofkii wax jeclaysta wuu isoo weydiisan karaa, iga baqina. Insha Allah wixii macquul waan kasoo jawaabaya insha Allah. Asxaabta aada umahadsantay, jazaak Allahu khayr. Haddaa ila socota, haddaa igu cusubtahay subscribe ii saar, haddaa hore ila joogtayna like, share-ta iga soo dhis, waa dhiirigelinta waa xaggiina. Aada umahadsantihiin, jazaak Allahu khayr. Waxaan isku ognahay insha Allah videogan iyo video dambe intaa dib ku kulmi doona. Mac salaama.